Wiil macawisley ah ayaa looga maarmi waayey, dad baa looga maarmi waayey bulshaa, iska badaa wasaarad gaara ama talis gaari. Waxaan xoogga saari doonnaa in la dhammaystiro oo aan garab u noqonno ciidankeenna sidii loo dhammaystiri lahaa khawaariijta isku soo bahaysatay qarannimadeenna dul taagan, horumarkeenna dul taagan, inaan u qabanno haddii ilaa yidhaahdo, annagoo iskaashanayna. Arrinta amnigu waad aragteen, wiil macawisley ah ayaa looga maarmi waayey, dad baa looga maarmi waayey bulshaa, iska badaa wasaarad gaara ama talis gaari. Shaqo keligiis uu qaban kara maaha. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa uga baahannahay inay garabna garab qabtaan. Maantay marka oo aan si rasmi ah ula wareegayo hoggaanka wasaaradda gaashaandhigga, waxaan is-xusuusinaynaa in difaacu yahay halbowlaha jiritaanka qarannimadeenna. Waa waajib qaran oo na faraya inaan u midayno awooddeenna, hantideenna, nafteenna iyo caqligeenna si aan u xaqiijinno nabadgelyo buuxda in Soomaaliya ay hesho, difaac ay hesho, iyo jiilasha soo socdana mustaqbal ay ku naaloodaan oo ay nabad ku noolaadaan inay helaan. Wasaaradda gaashaandhiggu waa hay'adda mas'uulka ka ah difaaca madax bannaanida dalka, iyadoo adeegsanaysa dabcan ciidankeeda, ilaalinta sharafta shacabka iyo suurtagalnimada danaha qaranka gudaha iyo dibadda. Waa gaashaanka difaacaya jiritaankeenna, midnimadeenna iyo hannaankeenna dowladnimo ee Soomaaliyeed. Qaran walbana waxaa lagu qiimeeyaa dunida hadda joogta awoodda ciidankiisa, tayada hoggaankiisa, agabka uu haysto iyo shacabka heeganka u ah, shacabka deegaankaas ama dalkaas ee heeganka u ah inay garab istaagaan. Muddada aan joogno, insha Allahu tacaala, waxaan xoogga saari doonnaa in la dhammaystiro oo aan garab u noqonno ciidankeenna sidii loo dhammaystiri lahaa khawaariijta isku soo bahaysatay qarannimadeenna dul taagan, horumarkeenna dul taagan. Muddadaasi Ilaahay ciidankiis ilmahaas yaryarkaa waxaan goobjoog u ahaa anigu markii 2011-kii Muqdisho laga saarayey. Taliyaha nabad sugiddaan ahaa, waxaan safka hore uga jir dagaalkaas. Waa ilmo yaryar oo aad aan isku naqaano oo aan rajaynayo Ilaahay ciidankiis inaan annagoo caalamka saaxiibadeenna kaashanayna in ay muddo kooban nagu dhaafaan. Waxaan xoogga saari doonnaa, dadka Soomaaliyeedna waa buruuf gareeyeen arrintaas 2-3 sano ka hor ama 2 sano iyo bar ka hor halkaana laga dhaqaaqay. Meesha ciidanku joogaanna waa laogyahay, maanta meel fiican bay joogaan. Waxaan xoogga saari doonnaa wixii dib u habayna oo horay u socday inay sii dhammaystirmaan oo aan soo saaranno ciidan ku suntan tayo, aqoon iyo anshax lagu hadlayn karo amniga dalka, gudan kara waajibaadkooda keligood. Ciidamada kale ee nala joogana aan leenahay waa isku fillaannay, markii aan gaarno halkaas waan mahadsantihiin. Waxaan xoojin doonnaa wasaaradda difaaca inaan barnaamijkeeda iyo reformkeeda inaan qayb ka ciyaarno. Waxaan hirgelin doonnaa qorshaha horumarinta amniga qaranka, Security Sector Development Plan, oo si buuxda qorshahaasoo madaxweynuhu dalku ka daahfuray magaalada New York 21-kii Disembar 2023. Waxaan xoojin doonnaa xiriirka shacabka iyo ciidanka u dhexeeya. Sidaas si la mid ah waxaan xoojin doonnaa xiriirka dadka caawiya, dowladaha caawiya ciidankeenna, oo aan dhegaysan doonnaa konseynkooda iyo talooyinkooda ku saabsan muddadii ay ka shaqaynayeen ciidanka. Difaacu waa shaqo wadaniyadeed, waxaana lama huraan ah in ummadda Soomaaliyeed ay ku baraarugto muhiimadda ciidanka qaranku ama ciidanka xoogga dalku uu leeyahay. Qof kasta oo Soomaaliyeedna meeluu joogaba waa inuu ku tabarucaa maalkiisa, maskaxdiisa iyo si halgankaas aan kugu jirno dalkeennu inuu soo ceshado awooddiisii Uu u hirgalo.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar ku ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.